War degdeg ah, saaxiibayaal. Maraykanka ayaa toos waxa uu usoo farageliyey dowladnimada Soomaaliya, waxa uuna sheegay in taageeradiisa uu la harayo, islamarkaasina uu ka jaranayo dhaqaalaha uu ku naasnuujiyo madaxda ugu sareysa ee dalka oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay caddeeyeen in dib dambe aysan u kabi doonin miisaaniyadda dowladda, dhinaca kalena aysan bixin doonin lacagihii jeebgashiga ahaa oo ay siin jireen madaxda dalka joogta, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu madax fiiqan yahay, sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena uu ku-xigeen u yahay. Waxaan idinla wadaagaynaa Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, oo qaatay go'aan adag, mowqifkiisana sal adag uu ku dhisan yahay oo weliba aan kalaabasho lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan xog ku helaynaa baryo iyo sidoo kale tuugtan in uu galay si loogu soo fasaxo dhaqaalihii, maadaama tubooyinka ay ahaayeen kuwa keliya ee uu ku taagan yahay, islamarkaasina uu ku wado dalkan iyo sidoo kale hogaamintiisa. Waxaana la sheegayaa lacagihii Maraykanka uu bixin jiray oo uu siin jiray Soomaaliya inay ahaayeen kuwa aad u badan. Waxa uu sheegay marka Maraykanka in uu la haray deeqihii iyo sidoo kale garab istaaggii uu ku kaalmayn jiray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo sidoo kale midka Qaramada Midoobay, UNSOS. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay la hareen kuwii kale ee deeqaha ahaa oo sida hoose ay ku siin jireen shakhsiyaadka dowladda, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha kale ee maqaamka sare leh sida wasiirka arrimaha dibadda. Waan idinla wadaagaynaa maxaa soo dedejiya go'aankan, ilaa iyo intee ayuu dhaqangelayaa oo ilaa iyo maalintee ayaa go'aankan uu sii socon doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud walaaca uu muujinaya, si gaara Villa Soomaaliya baroorta ka taagan, ayaan warbixintan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waa arrin loo bartay xiliyadan kale ama xiliyadan marka lasoo gaaro, waa xilliga kala guurkee, waana arrin soo jireena oo aan ku cusbayn marxaladda Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa hadda Maraykanka inuu qaatay go'aan culus oo ah in deeqihii iyo kaalmadii uu siin jiray Soomaaliya dib uu ula noqonayo, sabab la xiriirta in mandatekii ama muddaxileedkii hay-adaha dowladda hadda dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku joogo xafiiska sharci darro iyo sidoo kale xaaraan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka uusan sii wadi doonin taageeradii uu siin jiray Soomaaliya oo dhinacyo kala duwan uga bixi jirtay, dhankan Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dhaqaale kale oo si hoose loo siin jiray madaxda ugu sarreysa ee dalka, si ay dalkan hogaamintiisa ay ugu fududaato oo dhaqaalahaasi ay ugu furdaamiyaan arrimaha masiiriga ah ee dalka ka taagan oo weliba u baahan in dhaqaale lagu dhaqaajiyo. Dabcan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo la ogsoon yahay waxa uu baday Soomaaliya ama dhibaatada uu gaarsiiyey dalkeenna, dadkeenna iyo sidoo kale dowladnimadeenna, ayaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jeebgashigii kala laabtay, sidoo kalena jaray dhaqaalihii uu ku bixin jiray howlgallada Midowga Africa iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, UNSOS ee Soomaaliya. Tani waxaa la sheegayaa marka in dhabarjibin siyaasadeed iyo mid amniba ay ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan dhowaan waraysi uu bixiyey, islamarkaasina uu siiyey warbaahinta Dawan, waxa uu ku sheegay in Maraykanka uu yahay saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, laakiin waxa uu tilmaamay cilaaqaadkii iyo sidoo kale xiriirkii ay la lahaayeen dalkan in hadda uusan ahayn sidii la rabay oo uusan ku taagnayn cago badan. Waxa uuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud carabka ku dhuftay in meelihii qaar oo ay deeqaha ku taakulan jireen ay hadda sidii ay ku bixiyaan, meelaha qaarna ay la hareen. Haddana waxaa la sheegayaaba in meelihii kale loo sii dhaadhacay oo madaxweynuhu uu lahaa toddobaad ka hor way nagu saacideen dabcan, oo dhanka ciidanku ay ugu horeeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hadda meel uu wax ka bilaabo ayuu weysan yahay. Weliba waa qof bilaaw ah oo xitaa waxaa moodaa baa laleeyahay canug yar oo alifaxmaalaha xitaa loo bilaabayo. Marka aad qiimeyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heerka uu caawa taagan yahay ama uu ku sugan yahay, marxalad aan laga sheekeyn karin oo walaac iyo sidoo kale jahwareer leh ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda dhexda ka galay. Waxaana la tilmaamayaa sida uu isaga furdaamin kara arrimahan In il markaasi gaar ay tahay in lagu eego, maadaama Maraykanka aan la sahalsan karin, sidoo kalena uu ka mid yahay dowladaha caalamka kuwooda ugu tayada wanaagsan, sidoo kalena uu ka mid yahay kuwooda ugu quwadda sareeya. Maraykan iyo Turki waxay shirko ku yihiin dhacidda khayraadka Soomaaliya, ayaa mid yidhi oo aanu soo qaadanay oo dadka Soomaaliyeed ka mid a. Waxa uuna yidhi Maraykan in uu la haro deeqihii uu siin jiray Soomaaliya annaga ayayba noo tahay faa'iido, oo waxaan dhaxli doonnaa arrimo markaasi wanaagsan. Mid kale ayaa waxa uu yidhi Maraykan yaa u baahan, Maraykan loo joojin maayo, gaalka weyn ee Donald Trumpna dabeesha meeshay u socoto ha raaco, ayuu yidhi, oo uu ula jeedo Turkiga waxa uu saaciidayaa Soomaaliya isaga oo fiirinaya mustaqbalka. Trumpna arrintaas dhinaciisa ha ka eegto oo khayraadkan berita uu la soo baxaya ha eego, ayaa shaksi kale uu leeyahay. Isku soo wada duub, marka xaaladdu waa isku qariban tahay, weliba lama qiyaasi kara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna marxaladda uu ku sugan yahay caawa oo kale waa mid aan laga hadli karin. Wax walba oo soo kordhase wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Adigana muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Runtii inkastoon isku hambalyaynayno, haddana 1da Luuliyo inaan xusno waajib bay nagu tahay. Haddana laakiin waa maalin farxaddeedu ay naaqis tahay. Saaad og tihiin, 35kii sane u dambeeyey wuxuu dadka Soomaaliyeed ay la daalaadhacayeen khilaafaad siyaasadeed oo ka soo gaaray burburkii dowladdii dhexe ee 91kii, taasoo runtii laga soo maray duruufo kala duwan oo adag, dalkii Soomaaliya la oran jirayna hadda gelisay xaalad hubanti la'aana. Maraaxil kala duwan buu dalka soo maray. Midnimadiisii baa dhaawaca, hay-adihii dowladda Soomaaliyeed baan dhammaystirmin, dowladnimadii dhiigga iyo dheecaanka iyo dhaqaalaha badan uu soo galay oo gumaystaha looga xoreeyey dalka Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer naawilayeen ayaa waxaa galay nuqsaan. Arrintaas waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ku baraarugaan. Dadka reer Puntland waa dad ku suntanaa xorriyaddii, halgankii dheeraa ee la soo galay, aasaaskii dowlad Soomaaliyeed, dhismihii calanka iyo calansaarkii Soomaaliya. Waa taariikh ku suntan taariikhda Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay wada qirayaan. Dadka reer Puntland burburkaa kadib waxay wakhti badan geliyeen sidii mar labaad loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo sal adag. Waxaad ogtihiin dowladda federaalka ah ee lagu soo yagleelay Imbigaati 2004tii, oo ah midda maanta hor isku dhiibkiisu uu shaqaynaysay, kaalinta iyo doorka ay ku lahaayeen reer Puntland iyo meesha ay maanta soo gaartay. Puntland mar walba waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed, mar walba waxay u taagan tahay qarannimo Soomaaliyeed, mar walba waxay naawilaysaa shacab Soomaaliyeed oo deggan oo baraarsan oo horumarsan. Waxaa nasiib darro ah inaan weli dowladnimada Soomaaliyeed ay la dhutinayso aragti gaabnaan siyaasadeed iyo damac ashkhaaseed iyo kooxeed. Arrintaas runtii waxay u baahan tahay in si dhug leh loo ogaado. Waxyaabaha runtii nasiib darrada ah waxa weeye ka soo doogiddii marxaladdaas oo dadka Soomaaliyeed muddo badan ay u fadhiyeen inay maanta halis ku jirto. Waxaa la laalay oo lagu tuntay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Waxaa dhaawac loo geystay nidaamkii federaaliga ahaa. Waxaa sidii la rabo laga yeelay hay-adihii dowladda. Waxaa takrifal lagu sameeyey ciidankii dowladda iyo ku dhaqankiisa. Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey.
Ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3dii 4tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah. Runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudullood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin. Ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya. Haddaa istidhaahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna. Lacag suna haddaa guratid dadkaagay ka go'an tahay, ogaada. Arrintaas arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaanno, midnimada Soomaaliyeed aan dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayno kelitaligsina mid dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballan qaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadiya, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma. Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin difaaca amniga. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyiga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayeen. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leenahay way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahayno. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh, madaxweynihii hore, iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo, iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana maaha. Hortaajiraba waa hortaajire waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kadsoomin, taladaas dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland degaan kasta ay joogaan oo ku fakaraya inay Puntland wax yeeleeyaan. Cidna wax ma yeelaynaysaan, idinkaa wax isyeelaya. Dadkiinna ha wax u dhimanina. Puntland waad ogtihiin, waa dad dimuqraadi ah, dad la isjujuubo ma aha, xukunka xoog laguma yimaado, waynu garanaynaayo, waa meel furan. Ninkii xukun raba ama siyaasad raba yuusan shilimaan nin ka soo qaadin oo dhihin buulkaygaan gubaya. Dalkan bannaanka ha soo yimaado, ra'yigiisa ha dhiibto. Waxaan rabaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba walwalka maalmahan iyo hadallada xunxun ee baraha bulshada la marinayo waa kuwo la qorsheeyo oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin, cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso inay amnigeeda ku xadgudbtaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen. Waxaan rabaa inaan inii sheego, dowladdiinna ku kalsoonaada, waxay ku soconaysaa rabitaankiinna. Waxaan inii sheegayaa midnimada Soomaaliyeed waxay naga tahay dhab. Waxaan mar walba ka shaqaynaynaa Soomaali siday u midoobi lahayd. Waddo kastoo wanaagsan waan u maraynaa. Ciddii xumaan ka shaqaysana hadde waa la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idinka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midnimadooda adkaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaannaa, calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.